Garoonka Haldoor Stadium ee magaalada Boosaaso ayaa daahfuray koobka dhalinyarada cuslaatay, oo ah koob ay ka qaybgeli doonaan ilaa sideed kooxood oo ciyaartoy hore iyo rag cuslaadaba iskugu jira. Bisha Rabadaan inta lagu guda jiro ayuu koobkani socon doonaa, waana mid sanadla ah oo uu sanad walba marka xilligan oo kale bisha barakeysan ee Rabadaan lasoo gaaro uu daahfuro garoonka Haldoor Stadium ee magaalada Boosaaso. Ilaa sideed kooxood ayaa ka qaybgalaya koobkan inta uu socdo. Waxaa koobkan daafuray isuduwaha wasaaradda dhalinyarada, shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha dowladda Puntland ee gobolka Bari, waxaana sidoo kale halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mid ah ciyaartoyda u dheeli doona kooxaha koobkan ka qaybgeli doona.
Caawa halka waxaan u joognaa furitaanka koobka bisha Rabadaan ee odayaasha sboortiska gobolka oo halkan garoonka Haldoor kubadda cagta ee ka furmi doona. Sidaa darteed waxaan halka uga mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka ahayd oo ka soo shaqaysay koobkan iskudubaridkiisii iyo furitaankiisa, oo ugu horeeyo oday Khaalid oo runtii halboolo u ahaa furitaanka koobkan iyo halkan la soo gaaro. Farxad ayay noo tahay koobkan. Odayaal badan baa isku arki doona, rag badan oo iscuslaaday baa isku arki doona. Almidaan waasic baan leeyahay, saaxiibbada soo dhowaada insha Allah.
Koobkaas oo ah koobkii Ramadaanta ee odayaasha. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dhammaan guud ahaan Soomaaliya uu abaaraha ka dulqaado. Abaara ba'an ayaa jira, ummaddana Ilaahay roob u siiyo. Taasina waa tan aynu ku wada taabayno in barwaaqadu Ilaahay noo shubo. Waxaanu ku faraxsannahay innagoo barwaaqaysan oo bashbasha inaan koobkan ka qayb galno, kuna dhammaysano, kuna bilowno caafimaad, kuna dhammaysano caafimaad.
Caawa garoonka Haldoor waxaa laga furay koobka Ramadaan Kariim, oo dee koobabka hore sidii hore loo qaban jiray. Lajannada gobolka Bari oo dhan baa dheelaya. Runtii waxaan matelaynaa annaga iyo macallinka iyo ustaadkii, waxaan matelaynaa kooxda FC Nabadii Nolol aan kabtan u ahay.
Waan soo dhaweynaynaa koobkan ee odayaasha. Tiimkana macallin tiim Nabadii Nolol. Insha Allah waa guulaysanayna, guul baan u rajaynayaa.
Koobkan ma aha koobkii koowaad ama labaad ama saddexaad. Garoonka Haldoor waa koobkii 15aad aan ku qabanno. Waxaan ugu mahadcelinaynaa ninka dhallinyarada ah garoonka iskale oo koobkan bisha Rabadaan barakaysan noo qabtay, Khaalid. Waxaa weye aad aadaan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale idaacaddana waa u mahadcelinayaa. Wabilaahi towfiiq. Hadalkana intaasuu noogu dhan yahay hadduu Allah idmo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.